بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 696 عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بالتيس المستعار؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: هو المحلل، لعن الله المحلل والمحلل له. رواه ابن ماجه وأبو داود والترمذي، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii afraad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mowduucii aan ugu magac daray almalcuunuuna fi sunna ama almalcuunuuna calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wassalaam, kuwa sunnada nabiga lagu lacnaday ama carabka nabiga lagu lacnaday ama afcaasha soo jiida lacnad u soo jiida qofka samayn uu sameeyo. Waxaanu soo marray dhowr mowduuc. Waxaa u dambeeyey altacaamulu biriba mima yusabibu saaxibaha allacna. Qofka ribada ku dhaqma noocay doontaba ha ahaato, waxay ka mid tahay waxyaabaha u soo jiida qofka arrinkaas sameeyey lacnad u soo jiida. Maanta waxaanu ciwaan ka dhigaynaa altaxaayulu fi shariicati mima yusabibu saaxibaha allacna. Shareecada oo la xeeleedaysto oo maaragtay xeelado iyo qaababaana sax ahayn loo qiildaydo, asbaabaha lacnada keenta ayay ka mid tahay. Altaxaayulu fi shariica mima yusabibu saaxibaha allacnata. Taxaayul, ribadii ayuu qaab xeelado ayuu ribadii ugu dhacaya u samaysanayaa iyo wixii ku saabsan. Marka taxaayulkaas aan ciwaan ka dhiganayna, altaxaayulu fi shariicati mima yusabibu saaxibaha allacna, shareecadii oo la xeelaysto. Mawduuceenan maanta marka waxaa weeyaan muxallil, bimacnaa qofkii dumarkaayoo saddex jeer la furay inay maaragtay sida ninkii hore ugu banaanaato nin kale intii loo guuriyo, inuu intuu habeen la baryo haddana fur la yidhaahdo oo si ay kii ugu noqoto, iyo wixii ku soo arooray lacnada uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay maaragtay ficilkaas. Intaa kadib waanu ka raaligelinaya walaalaha, hadda waa casarkii iyo duhurkii dhexdooda weeyaan, marka waanu dahay, duruufo baanu la dahay darteed. Intaa kadib xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maajah kitaabkiisa sunanka. Lafdigan hadda aanu dooranayna Ibnu Maajah baanu ka keennay. Sidoo kale alimaamu Tirmidi baa soo saaray sunankiisa. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkoodba. Xadiidka dood dheer baa ka jira oo ragna way daciifiyeen xadiidka, ragna marka shawaahidiisii iyo duruq badan oo ku yimid ayaa maaragtay xasan ama saxiix bay ka dhigeen. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu ka dhigayaa meelaha qaarkoodna xasan buu ka dhigay, meelaha qaarkoodna wuu saxiixinayaaba. Waxaa kaloo ragga saxiixiya ka mid ah Abulxasan Ibnu Qataan, Ibnu Qataan Alfasi, ragga xadiidka saxiixiye buu ka mid yahay. Sidoo kale Ibnu Daqiiq Alciid ragga xadiidka soo dhoweeyey buu ka mid yahay. Sheekh Albani iyo raxmatullahi calayhim iyo raggaasoo dhanba. Culamo kalena xadiidka way daciifiyeen oo darishada ka tuureen, laakiin xadiidka markii la fiiriyo xadiidku waa xadiid xasana weeyaan, xadiid xasana oo thaabit oo nabiga ka sugnaaday weeye. Inta markaanu ka gudubna xadiidka, akthar min saxaabi baa nabiga ka warinaya. Xadiidkan hadda aanu sheegayno riwaayadan Cuqbat bnu Caamir ayaa nabiga ka warinaya. Waxaa kaloo ku soo arooray Cali bin Abi Taalib asagoo nabiga ka warinaya. Waxaa kaloo soo arooray Jaabir bin Cabdillah asagoo nabiga ka warinaya. Waxaa kaloo soo arooray Cabdullahi bin Mascuud asagoo nabiga ka warinaya. Waxaa kaloo soo arooray Abu Hurayra asagoo nabiga ka warinayo. Waxaa kaloo soo arooray Cabdullahi bin Cabaas. Intaasoo dhan ba nabigay ka warinayaan: Cabdullahi bin Cabaas, Jaabir bin Cabdillaahi, Cali bin Abi Taalib, Cabdullahi bin Mascuud, maarata Cuqbat bin Caamir, maaragtay intaasoo dhanba xadiidka way soo aroorday. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi Sunan Ibn Maaja wuxuu ku xasaninayaa raqamka xadiidka 1936 iyo 1935 iyo 1934. Saddexdaa meeloodba xasan buu kaga dhigahayaa, saddexdaa meeloodba xasan buu kaga dhigayaa. Sidoo kale Saxiix Jaamic Sakiir xasan maaratay wuxuu kaga dhigayaa xasan raqamka xadiidka maaratay 2596. Waxaa kaloo uu maaratay saxiix kaga dhigayaa raqamka maaratay Sunan maaratay Tirmidi raqamka xadiidka 1119 iyo 1120. Waxaa kaloo saxiix uu kaga dhigayaa maaratay Sunan Abi Daawuud raqamka xadiidka 2076, Lucina almuxallilu walmuxallala lah ayuu leeyahay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan ba, ikhwati fillaahi, xadiidka markaa Sheekh Albani raxmatullahi calayhi wuu ku soo dhoweeyey. Intaa markaanu ka gudubno, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Xadiidka in qumaati loo dhegaysto rag iyo dumarba baan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ninkaa Cuqbat bnu Caamir baa wuxuu rasuulka wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, war madiin warramaa saxaaba haddaad tihiin, bitaysi lmustacaari, orgiga lasoo caariye qaato oo inuu adhiga rimiyo loo keensado. Orgiga waa neefka adhiga qoodha ah oo riyacadka ah wey oo labka ah, tays baa la yihahdaa. Mustacaarra waa shayga lasoo qoorso, lasoo caariyeysta wey. Alaa ukhbirukum, war madiin warramaa, bitaysi, orgi midinka warramaa, almustacaari, oo lasoo caariye qaatay oo ka adhiga in lagu darsado la rabo, midinka warramaa? Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuulallah, nooga warran ninka muxuu aha tayska lasoo caariye qaatay. Qaala nabigu wuxuu yihi: huwa almuxallilu, waa ka wax xalaalaynhaya oo qof dumar oo la furay oo saddexdii dalaaqood ka dhammaatay intii uu guursado kii hore see ugu bannaanaato saa u guursanaya. Huwa almuxallilu weeye, waa ka muxallilka wax xalaalaynhaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: lacana allaahu, allaha lacnado, almuxallila, midka wax xalaaleeyey, iyo walmuxallala lahu, ka loo xalaalaynhayo, labaduba lacnad rabbi ha ku dhacdo, ama ilaahay baaba lacnadayba oo horaan bay ugu dhacdayba. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhowr arrimood baa dul istaag u baahan. Kow, qodobka koobaad, nabigu wuxuu ka cabiray qofka dumarka markii la furo saddex jeer, intii la furo lasoo celiyo, la furo lasoo celiyo, mar saddexaad la furo, qur-aanka wuxuu ilaahay noogu sheegay ma banaano xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale ay ka guursato oo ziwaa maarata nikaaxu raqba uu noqdo, nikaax jacayl ku dhisan oo caada isu guursadaan. Laakiin xeeladaysi hadday tahay oo uu ninku markaa nin kale intuu la soo heshiiyo ama uu lacag siiye, kaalay zawjadiiba aan furay oo dalaaqii u dambeeya iga dhammaaday, kumana noqon karee, kaalay intaad guursato habeen la beridi maarata ii fur aan guursade, noocaas oo ninkaa maarata furay xaggiisa hadduu ka yimaado, ama isagoona ka imaanin baaba kan guursanhayaaba wuxuu u guursanhayaaba ninkaa u xalaalaysa, ama isagii qofkii dumarkaabaaba ku heshiiyeyba, ama gabadhii waalidkeed baaba arrintan qalqaaliyeyba, iyo wixii ku saabsan waxaasoo dhan isku soo dar, ninka arrinkaa samaynhaya nabigu wuxuu ugu magac daray tays, orgi lasoo caariye qaata. Waa orgi weeyaan, waa maaragtay arrin aan asaxayn, lacnad bay soo jeedaysaa, waana kabiiro min alkabaa'ira wey. Orgi caariye loo soo qaato oo ari in lagu darsado la rabo oo ari inuu u rimiyo dadka la rabo oo kale weeyaan, bal qiimo male weeyaan, wax xishooda uu leeyahay iyo wax qiimoo ninkaa uu leeyahay ma jirto. Marka nabigu wuxuu yidhi rabbi baa lacnaday ninkaa muxallilka ee gaalay qofka intaad guursatid dib u fur laleeyahay iyo ka loo xalaalaynhayaba oo horaan furay, labaduba lacnad rabbi baa ku dhacday, labaduba lacnad rabbi ayaa ku dhacday. Idan ficilkaa waa ficil aad iyo aad u xun oo kabiira min alkabaa'ir. Culimmadu aad bay tafaasiil fara badan oo hadda baabkeeda eena geli karin oo waqtigu noo saamaxaynin bay sameeyaan. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood haddiiba ninkan markuu guursanayaba shardi uu sheegay oo ama isaguba shardiga uu keenay uu yidhi waan ku guursanayaa bishardi inaan ninkii hore kuu xalaaleeyaan rabaa, ama maaragtay ninkii horiya asagaaba shardiga isla galay, ama ninkii reerkoodii asagaa shardiga isla galay oo shardiga uu ku hadlay, ka kac weeyaan. Waxaasoo dhan waxba kama jira, nikaaxa ma asixin. Laakiin waxaa leeyahay hadduusan shardi sheegin oo niyada uu ku qarsado oo wuxuu u guursanayaba gabadhii iyo reerkii iyo dadkii wuxuu u sheegay ma jirto, cid ay is og yihiinna male, niyada wuxuu gashaday aad guursati kadibna aad isfurti si ninkii hore ugu banaanaatu niyada gashaday, ma asaxayaa mase waxa ma asaxayo? Halkaa culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Niyada uun hadduu gashaday uusan ku hadlin, maalikiyada iyo xanaabilada iyo fuqaha kaloo lamida waxay dhaheen asagoo ku dhawaaqay buu la mid yahay. Alcibratu biniya wey, acmaasha asixitaankeedu waa niyada. Idan mar hadduu niyeystay inuu islaanta ninkii hore u banneeyo, asagoo ku dhawaaqay bay lamid tahay, waxba kama jiray dhehen. Laakiin xanaafta iyo shaaficiyada qowl ka mida, qowlalkeeda qowl ka mida waxay leeyihiin maya, nin hadduu mar uu niyada uun ka niyeystay carabkana uusan kaga dhawaaqin, cibro ma lahay dheheen, niyo keliya cibro ma leh. Maxaa yeele dadkan wada guursanaya oo dhan niyadooda waxay tahay war looma hayaali. Marka qofka niyadiisa cid ogaan karta male, haddayna gabadhu ogeyn oyna heshiis kula gelin, ninkii horena heshiisiisu la gelin, reerihii oo dhanna wax heshiis la galay uusan wax ogna jirin.
Waxaa weeyaan asaga uu niyada uu ku haysto oo qarsanaya asaga Ilaahay una is og yihiin, waxaa weeyaan ictibaar ma lahay dheheen, waa ictibaar niyadaas ma lahay dheheen, guurkana waa asaxaya. Waxaa kaloo culamada dhan waxaa shardi ah ninkaa inuu caadi u guursado, nikaax saxiixana uu guursado, weligeeda gabadha iyo dadkii waxoo dhan ay joogaan. Sidoo kale inuu u galmoodo oo la aqal galo oo weliba u galmoodo yaa shardiyaa layidhi. Amaa galma hadday dhicin oo meher keliya u dhacay ma asaxayso, ma asaxayso midaas. Waxaa kaloo culimmadu ay dheheen hataa afka hadduusan kaga dhawaaqin, laakiin curfiga iyo sida dhaqanku ay keenaysa wuxuu ninkan u guursanayaba aad ninkii hore u xalaalaysay ay tahay, waa la mid baatil weeyaan, waxba kama jiray dheheen, waa baatil weeyaan, waxba kama jiro. Idan isku soo uruuri, gabadh saddex lagu furay inay kaala ii xalaalee nin loogu guuriyo ama nin uu ugu guursado waa kabiira min alkabaa'ira weeye. Soomaalida qaar baa ku dhaqmaan, waana arrin khatara weeyaan, kabiiro wey. Marka saa darteed gabdhuhu ha iska ilaaliyeen. Gabadhu waa gabadh muslimada, inay akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda ilaalisaa laga rabaa, ee inay sida xoolo camal ay noqoto habeenba nin loo keeno oo layaa ninkan baa ku xalaalaynaya, wax saxa maaha arrinkaas. Sharafteeda inay dhowrsataa la rabaa oo tira war ninkan haddaan kala tagna macasalaamo wey, oo caadigeeda nin kale u guursato, oo ninkii hore maxay u raadin oo u noqonaysa, caadi may u guursata nin kale. Marka waa arrin khatara, arrintaa ha la iska ilaaliyo. Ilahayna subxaanahu wa tacaala aanu ka cabsanno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war orgiga la soo caariye qaatay ma idiin sheegaa? Noo sheeg bay dhaheen saxaabadu. Wuxuu yidhi waa midka muxallilka ee gabadh saddexdii ka dhammaatay intuu guursada bannaynaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ninkii wax xalaalaynayay kii loo xalaalaynay labaduba lacnad rabbi baa ku dhacday. Su'aal ba haddaba taagan, ninkan dambe ee guursanaya hadduusan warba haynin oo asagoo caadi gabadha u guursanayo, ase ayadu ay niyeysan tahay ninkan waxay u guursanayso inay ninkii hore ku noqotay rabtaa oo ku xalaalaysato, ninkan dambena wax wara kama hayo, niyadeeda ictibaar male, iyadoo aathimad weeyaan. Culimmadu in badan waxay dhaheen ictibaar male niyadeedaas, niyada ninka ma yaa ictibaar leh. Maxaa yeele lacnadu nabigu wuxuu yihi muxallil iyo muxallil lahu, ka loo xalaalayn iyo ka wax xalaalaynaya, labadaasaa lacnada lagu sheegay. Qofkii dumarkaa lama sheegin. Marka niyadeedu ictibaar ma laha, iyadoo qofka wax furi lahaana may aho. Marka saa darteed ictibaar male niyadeeda ay saa niyoonayso. Laakiin shardi haddii ninkii la gasho oo asna uu ku waafaqo waa baatil wey, waxba kama jiro. Maxaa yeele muwaafaqadiisaasaa hadlaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ficilka waa ficil xun, meherkaana meher asaxaya ma waxna kama jiro, wax ka jirana male. Arrintaa aad iyo aad ha laiskaga ilaaliyo oo gabdhuhu ha ka digtoonaadeen, wadaad xumo meelaha qiil u raadiyey yayna ku dhicin marnaba, cirdigooda iyo sharaftooda ha ilaaliyeen. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 696 can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alaa ukhbirukum bitaysi lmustacaari? Qaaluu bala ya rasuula allahi. Qaala huwa almuxallilu lacana allahu almuxallila walmuxallala lah. Rawaahu Ibnu Maajah wa Abu Daawuud watirmidi walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.